رمضان تجلى وابتسم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahi subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay nabadgelye iyo caafimaad qabka inagu soo gaarsiiyey bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Run ahaantii waa khaniimo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladay inaynu waxa weeyaan ka soo gaadhno. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii hore camal inoo waxa weeyaan aynu qabanay inuu naga aqbalo, inta soo socotana Allah subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo. Intaa kadib kelmad yaroo kooban oo ducada ku saabsan ayaynu waxa weeyaan isir dul taagi doonaa maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ereyga adducaa markay culimmadu qeexayaan waxay dhahaan luqa ahaan waxaa la dhahdaa annidaa waltalab, waa codsi iyo yeedhmo weeye. Isilaaxana waxaa lagu yidhahdaa tawajuhu alcabdi ila Allahi tabaaraka wa tacaala bitalabi alkhayri wa dafci shari maca idhaari alkhuduuci waliftiqaari ilayhi subxaanah. Waa addoonku inuu u jahaysto uu qaabila xagga Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka dalbanaya khayr oo dhan, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya inuu ka difaaco oo uu ka ilaaliyo shar oo dhan, isagoo addoonku muujinaya isdhuldhig iyo waxa weeyaan baahida uu Ilaahay u qabo subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waxa weeyaan ducadu qiimo iyo qaayo aad u weyn bay leedahay, adilo fara badan ayaana ku soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxa uu ku yidhi: udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay waxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: i barya waan idin aqbalayaaye. Aayaddaa waxaa ku cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina faray waxa weeyaan inaynu Ilaahay barino, wuxuuna inoo ballan qaaday waxa weeyaan in uu ina aqbalayo. Sidaa darteed baa culimmada qaarkood waxay ku ducaysan jireen: allaahuma anta amartana biducaa'ika wawacadtana biijaabatika, qad dacawnaaka kama amartana fastajib lana kama wacadtana, bay odhan jireen. Ilaahayo waxaadna fartay inaanu waxa weeyaan ku barino, waxaana noo ballan qaaday inaad waxa weeyaan na aqbalayso. Ilaahayo waan ku barinay, na aqbal, saasay ku ducaysan jireen. Mar kale Ilahay waxau leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadaydu haddii ay kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, anigu waan u dhowahay, waanan aqbalayaa ka baryayaa yeedhmadiisa, waan aqbalayaa, waan ka ajiibayaa. Aayaddanina waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa addoomihiisa uu dhow yahay iyo aqbalitaanka uu ducadooda aqbalayo. Ducadu waxay koobsanaysaa bay yidhahdaan culimmadu rumayn qofku Ilaahay qadarkiisa waxa weeyaan iyo awooddiisa uu rumaynayo, sidoo kale filasho uu filanayo Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala, iyo tala saarasho Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu tala saaranayo. Xagga sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam adila ayaa ku soo aroortay, waxaana ka mid ah xadiidkan: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyo baryadu waa waxa weeyaan waa cibaado weeye. Waxau marka xadiidkaasi tilmaamayaa ducadu inay tahayba asalka cibaadada iyo ruuxda cibaadada inay tahay ayaa uu tilmaamayaa. Xadiidka kale Abu Hureyra uu wariyey, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jira shay Ilaahay agtiisa kaga qaalisan ducada. Wax Ilaahay kaga waxa weeyaan agtiisa ka qaalisan ducadu ma uu jiro. Imaam Shaafici raxmatullahi tacaala calayhi baa gabay wuxuu ku yidhi: atahza'u biducaa'i watasdariihi wamaa tadri bima sanaca adducaa'u, sihaamu lleyli laa tuqdi walaakin lahaa amadun walalamad inqidaa'u. Ma waxaad ku jeesjeesaysaa ood ku dheeldheelaysaa ducada, ood quursanaysaa, ood weliba yaraysanaysaa, oo maxaad ka ogtahay waxay duca samayso? Waa habeen leeb la ganay weeyaan, ma gafto, hase yeeshee waxay leedahay wakti, wakti walibana wuu soo dhammaadaa. Shaacir kale ayaa isaguna wuxuu lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasari aladii abwaabuhu laa tuxajabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadamin xiina yusalu yaqdabu. Inankaygiiyow ha weydiisanin bani qof aadama ha weydiisanan, baahi ha weydiisanin. Waxaad weydiisataa baahidaada ood u bandhigataa Allaha albaabadiisa aan la xidhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad weydiisigiisa ka tagta waa uu kuu cadhoonayaa. Bani aadamkuna haddii aad wax weydiisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad weydiisiga ka tagto ood Ilaahay beri weydo, Ilahay waa kuu cadhoonayaa. Aadamahana haddii aad wax weydiisato ayay kuu cadhoonayaan. Ducadu walaalayaal ahmiyadda ay leedahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah Islaamka dhexdiisa. Ducadu waa cibaado weyn. Sidoo kale waa addoonkii oo muujisanaya Ilaahay baahida uu qabo. Waxay soo jiidaa khayr oo dhan, waxayna difaacdaa shar oo dhan. Qalbigu waxa uu dareemaa raaxa iyo xasilooni ayaa uu dareemaa, waana calaamad tusinaysa qofka iimaankiisu awoodda uu leeyahay. Ducadu fadliga ay leedahay waxay yidhahdaan addoonka Ilaahay bay u dhoweysaa tabaaraka wa tacaala, laabtiisa ayay ballaadhisaa, murugada iyo warwarkana way ka kaxaysaa. Sidoo kale ducadu waxay sabab u noqotaa naxariistu inay soo degto, balaayadana Ilahay dadka wax weyn uu ka kor qaado. Calaamad waxay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu tala saarto Ilahay inuu isu dhiibay. Aadaabta ducada waxaa ka mid a qofku Ilahay subxaana wa tacaala inuu u badhaxtiro, Ilaahay mahadnaqiisa uu ku bilaabo, salliga nabigana uu ku bilaabo, inuu qalbigiisa waxa weeyaan mid xaadir oo soo jeedo oo khushuucsan uu ka dhigo.
Inuu yaqiiniyo waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala inuu aqbalayo. Waxaa kaloo waxa weeye ducada ay aadaabteeda ka mid ah qofka inaanu dedejisanin oo wuxuu odhanaya Ilaahay baa baryay imaan u aqbalay. Qodobka ugu dambeeyana walaalayaal kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan xilliyada ugu habboon mar walba iyadoo Ilahi subxana watacaala qofka uu aqbalayo, haddana xilliyada ugu habboon ee ay tahay waxa weeyaan inuu qofku waxa si gaara ducada ula eegto. Xilliyo waxaa jira ay culimadu tilmaamaan oo yidhahdaan waa saacatu lijaaba. Waxaa ka mid ah kow, markuu qofku sujuudsan yahay. Waxaa laba ah habeenka saddex meelood oo meel qaybtiisa ugu dambaysa, saddex marka habeenka loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa ayaa iyaduna ka mid ah in lagu beego, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda. Sidoo kale qofka soomani marka uu afurayo maalinta jumcada, khaasatan xilliga galabkiiya, iyo waxa weeyaan marka uu roobku da'aya samadu ay furan tahay. Sidaa darteed qofka muuminkii waxa uu farabadiyaa ducada marka uu barwaaqaysan yahay, markuu dhibaataysan yahay, labadaba. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay mid dhow oo aqbalaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu naga soo jebiyo, imtixaanada iyo colaadaha iyo waxa weeyaan culeysyada kale jirana Alla inaga dulqaado, ummadeenana Ilahay subxaana watacaala uu xaqa waafajiyo. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa khayrka adduunya ka aakhiro dhan inuu na siiyo, sharka adduunya ka aakhiro dhan uu naga xijaabo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.